Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland oo 3dii bilood ee u dambeeyay ay magaalada Ceerigaabo ka waday nashqadeynta iyo qurxinta magaaladaasi ayaa sheegtay inay si rasmi u soo gabagabaysay nashqadeynta ay ka waday magaalada Ceerigaabo. Agaasimaha nashqadeynta magaalooyinka, Injineer Cabdiraxmaan Aar, iyo agaasimaha warbaahinta iyo xidhiidhka gobolada ee wasaaraddaasi oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Ceerigaabo ayaa sheegay in dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo halkaasi kasii wadi doonto inta ka dhiman nashqadeynta magaalada Ceerigaabo.
Master plankii ama nashqadeyntii magaalada Ceerigaabo ee aan soo wadnay 3dii bilood ayna soo dhaafay, runtii si fiican bay hawshaasi noogu qabsoontay. Waxa aanu complete garaynay ama si fiican u dhamaynay waddooyinka 1 kilomitir ah ee magaalada dhinac walba ka xigay, waddooyinkaasoo kilomitirkooda guud ahaan noqonayeen 145 kilomitir. Intaa waxaanu ku darnay waddooyinkii dhaadheeraa magaalada kusoo xidhmayey ama magaalada dhexdeeda ka bilaamayey ee isku xidhayay nashqada cusub iyo magaalada, oo iyaguna kilomitir ahaan ilaa 40 kilomitir gaarhaya. Runtii magaaladii master plan qurux badan bay yeelatay, gudihii iyo dabadiina way isku xidhmeen. Intii ay wasaaradda howlaha guud ugu tala gashana imaka saasuu gabagaba ku yahay. Waxyaabaha hadhay ee clearancega ah ee magaaladii hore ee meelaha dhagaxaantu yaalaan waxaan uga tagnay dowladda hoose oo iyagu yidhi annaga mas-uuliyadda qaadana, intaa hadhina clear garaynana. Master plankii wasaaradda howlaha guud watana imika intaas. Ceerigaabo waa magaaladii intay wasaaradda howlaha guud nashqadeyn waday kilomitirkii ugu badnaa iyo shaqadii ugu badnayd ba ay ka qabatay, waana 3 bilood oo isku xigana ay si continuous u shaqeynaysa ama isku xigta. Dadweynaha reer Ceerigaabana aad baan ugu mahadnaqanaa sidii fiicneyd ay noola shaqeeyeen muddadii master planku socday oo ay noo garab taagnaayeen.
Wasaaradda Howlaha Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland waxay magaalada Ceerigaabo u sameysay master plankii ugu weynaa intii ay waday nashqadeynta magaalooyinka. Ceerigaabo waxay noqotay magaalada ugu quruxda badan dhammaan master planada wasaaradda howlaha guud fulisay. Sidaa si lamida magaalada Ceerigaabo waxay noqotay magaaladii ugu dumista badnayd, hadday noqoto seesas, hadday noqoto diirar, hadday noqoto guryo. Waxaan u mahad celinaa dhammaan bulshaweyntii magaalada reer Ceerigaabo ee u samirtay, nagu garab gashay, nagu taageertay dhammaan waxyaabaha kala duwan ee soo qabsamay muddada 3da bilood hayd ee shaqaalaha wasaaradda ay shaqada ka wadeen magaalada Ceerigaabo. Haddii bulshada degan magaalada Ceerigaabo iyo maamulkooda iskaashadaan, ay wada ilaashaan maanta quruxda la sameeyey, waxay dhexli doonaan magaalo ka qurux badan intay maanta joogaan, ka mustaqbal wanaagsan, ka deegaan fiican, isla markaana ka qorshe fiican.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.